Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahantiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysiin, kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay ganacsi sharci darro ah oo la tilmaamay in ciidamada Kenya ay ka wadaan dalka Soomaaliya iyo dhulballaarsi la tilmaamay in Kenya ay ka wado xuduudda Soomaaliya. Xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay dhulballaarsiga la sheegay in Kenya ay ka wado xuduudda dalka Soomaaliya. Tartan kubadda cagta oo loogu magacdaray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalkani Kenya ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn ah magaalada Nairobi ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Jaamacadda Nugaalna waxa ay magaalada Laascaanood soo dhaweyn ugu sameysay qaar ka mid ah qalinleyda Soomaaliyeed, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay bugaagyo qoreen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu hayaa ee u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib. Kulan xiise la daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay ganacsi sharci darro ah oo la sheegay in ciidamada Kenya ay ka wadaan dalka Soomaaliya iyo dhulballaarsi la tilmaamay in Kenya ay ka wado xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdirasaaq Ciro.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirkan jaraa'id kaga hadlay arrimo badan. Qodobada uu madaxweynuhu sida goonida ah shirkan jaraa'id ugu xusay waxaa ka mid ahaa warbixinta UN-tu dhowaan soo saartay ee eedeynaysay ciidamada Kenya ee KDF-ta loo yaqaano, wararka sheegaya in ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ah ay xadgudubyo ka geysteen aagaga ay ka joogaan Soomaaliya, arrinta xuduudda ee maalmahan la hadalhayay iyo kuwo kale. Ugu horreyn wuxuu madaxweynuhu ka hadlay dhuxusha la sheegay in la dhoofiyo, isaga oo yidhi hadda ayaad soo arki kartaan iyadii oo karooran oo weliba deegaanka dhib ku haysa, dadka hantidoodiina ku jirto. Isagoo arrintaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Arrinta dhuxusha ku saabsan, waxaan u malaynaya waxaa jiray cunaqabatayn ama joojin Qaramada Midoobey golaha ammaanku uu arrintaa joojiyey. Taasaan annaguna maamul ahaan u qaadanay, cid walibana inuu waxaynaysa. Ma jiraan cid ka ganacsata. Waxaan u malaynaya Kismaayo maanta haddaad tagtaan idinkaa waxaad arkaysaan iyada oo buuxda oo meel walba rasaysan. 3,000 iyo dhowr boqol oo kilomitir weeye badda xeebta Soomaaliya. Meelo badan oo Shabaab ay joogaan oo ay ku jiraan dekado macmala baa jira. Ciddii doontaa ka dhoofin karaysa, wax la wada kontaroola ma aha. Laakiin dhuxushaas idinkaa indhihiina kusoo arki doona iyadoo taalla. Weliba aan ka hadlayno ka codsanayna UN-ta in dadka xoolahooda xal loo raadiyo oo dhaqaalaha ku jira iyo xataa bay-ada laftirkeeda environmentkii dhibaatay ku tahay, in bal dadkaa la raadiyey qaabkii hawshooda loogu soo waxayn lahaa.
Maruu ka hadlay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayuu sheegay in aysan iyaga iyo Kenya heshiis ku ahayn in hal mitir oo dhulka Soomaaliya ka mid ah ay Kenya qaadato, isagoo oo dhanka kalena sheegay in aysan arrintaasi ahayn arrin Jubbaland keliya u taalla ee ay tahay arrintii federaalka.
Marka wixii dhul ku saabsan Soomaaliyeedna, dhulka Soomaaliyeed si degan baa looga hadli, Kenyana waa laga wada hadlay, dowladda federaalka Iyo dowladda Kenya iyo annagoo wakiil uga ah dowladda federaalka oo annaga aan la soconnana, arrintan waxaan rabnaa inaan guddi u diro lasoo xaqiijiyo. Aan dadkeenna maanta Soomaalidu uma baahna inay meel walba dab iskaga shido, inay tiraa xagashan aan la gubaya, in masaalixdii Soomaaliyeed oo dhan la lumiyaay shay saxa ma aha. Ma aha markaan saalaya dhul Soomaaliyeed inaan bixinayno. Kenyana haddii wararka badan ee laga hadlayo Axmed KDF bay soo raaceen, saaxiib bay yihiin, xaggay soo mareen. 1 mitir oo Soomaaliya Kenya kuma anaan heshiin. 1 mitir oo Soomaaliya ah Kenya qaadanaysa kuma anaan heshiin. Aimkay usoo galeenna maaha inay dhul qaataan, amnigoodii baa khatar ku jira, iskuulladoodii iyo waad ogtii North Eastern oo dhan hadda macallimiintii inay kasoo tagtay, shaqaalihii baa la laynaya, xamaaligaa la laynaya. Inay amnigooda difaacaan maxaa u diidaya? Waay Bariga Dhexe Maraykan iyo Ingiriis iyo kulli loo leeyahay amniga qoomigaa la sugaya. Inay Kenya Soomaaliya caawiso amnigeeda, amniga Soomaaliya Kenya amnigeeda ku jira. Wax intaa ka dhaafsani ma jiro.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn saxaafadda ku martigeliyey inay indhahooda wax ku soo arkaan iyagoo aysan la socon ciidamada Kenya iyo maamulka Jubbaland midna.
Waxaan weliba idinku martiqaadayaa bahda saxaafadda oo dhan, iyadoo la idiin akhriyi doono statementigeyga, inaad timaadaan Kismaayo oo weliba idiin overgaraynayno inaad soo martaan in ka badan 20 magaalo oo ay la xoreeyey oo ciidanka KDF ay joogaan, iyaga iyo shacabka waxa ka dhexeeya iyo waxay qabtaan inaad idinku si practical aad usoo aragtaan, oo idinku ay noqoto waxa dhabtaa inaad idinku soo fiirisaan, aragtaan, dacab dadka wareysataan.
Cabdirasaaq Ciro, Somali Channel, Nairobi.
Dhinaca kalena, xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay dhulballaarsiga la sheegay in Kenya ay ka wado xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo dhowaan dowladda Kenya ay bilowday derbi ay ka dhisayso xadka Soomaaliya, islamarkaana gudaha ay usoo gashay dhulka Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay inta badan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda dalka ka jirta oo Somali Channel la hadlay ayaa waxay ku tilmaameen gidaarka Kenya ay ka dhisayso xuduudda Soomaaliya inuu yahay mid sharci darro ah oo ay Kenya ku doonayso in dhulka Soomaaliya ay ku boobto. Cali Maxamed Nuux Timajilac, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed, ayaa ku tilmaamay fikirka Kenya ee gidaarka kaga dhisayso xuduudda dalkeena in uu yahay mid dambeeya.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa oo aan ka soo horjeednaa derbiga ay waddo dowladda Kenya. Annagu waxaan qabnaa dowladda Kenya ciidanka soo galay in uu ku soo duulay Soomaaliya, in maalin walba ay duqayso, in maalin walba ay yacni maaragtay gumaado shacab Soomaaliyeed, in maalin walba ay dhammayso shacab Soomaaliyeed. Arrintaa iyada ah annagu aad baan uga soo horjeednaa. Haddaan nahay xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed, waa cambaaraynaynaa. Kenya fikirka ay qaadatay waa fikir aad u dambeeya, waa fikir aan ka soo horjeedno. Waxaan leenahay dowladda Kenya duqaynta ka daaya shacbiga Soomaaliyeed.
Afhayeenka golaha xisbiyada siyaasadda dalka, Cabdulaahi Sheekh Daahir, ayaa cambaareeyey gidaarkan Kenya ay ka dhisayso xuduudda Soomaaliya.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa fursaddan TV-ga isiiyey Somali Channel. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo waxaan cambaarayn adag u soo jeedinayaa dowladda Kenya oo ay xuduuddii Soomaaliya gudaha u soo gelayso, marka horena laga celcelinayay badda. Sidaas darteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed arrintaas ha ogaadaano, hana kacaano. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa xukuumadda, iyada ayaa sharciyaddii haysato, in arrintaas mowqif cad ay ka qaadato, shacabkuna uu ku taageeri doono. Sidaas darteed waxaan leenahay, anoo ku hadlaayo magaca xisbiyada Soomaaliyeed, arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana ka soo hor jeednaa. Wax la qaadan kara maaha. Tallaabada ku xigtana waxay noqon doontaa kacdoon dadweyne ayay noqon doontaa.
Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, xogayaha golaha xisbiyada siyaasadda dalka ka jira, ayaa sheegay dowladda Kenya inay doonayso dhulka Soomaaliya inay boobto, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba ugu baaqay arrintan in ay meel qura uga soo wada jeestaan.
Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xogayaha guud ee golaha xisbiyada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo ayaamahan aad ugu soo batay Muxuu ahaa wadciga ama duruufta siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrinta koowaad waxa weeye arrinta xuduudda, xuduud durugsiga. Dowladda Kenya sidaannu ognahay xuduud dheer baan la leenahay. Xuduuddaasi xuduud la ictiraafsan yahay ma ahayn. Shacbi Soomaaliyeed oo berigii isticmaarkii dowladda Ingiriisku ay ku dartay dalka Kenya, gobolka loo yaqaano North East Kenya, ayaa xuduuddayadu ay ahayd. Xuduud la calaamadiyey ama caalamiyan lagu heshiiyey in la ictiraafana ma ahayn. Ayadoo taasi jirto ayaa hadda Kenya waxay keentay inay marka koowaad xuduuddii Soomaaliya oo tii awal muxuu ahaa noo dhexaysay annaga iyo dadkaa Soomaaliyeed oo lagu daray ay inta durugsato gudaha soo gasho, dabadeedna ay tidhaahda derbi baan ka dhisahayaa. Arrintaas waxaa ku xigtay ama ka horraysay arrintii badda Soomaaliya oo weli laysku haysto labada dowladood. Annaga dowladda Soomaaliya wakiil noogaa arrintaas. Waxaannu uga digaynaa dowladaan derisnahay weeye, weliga iyo deris baannu ahaan doonnaa inta adduunyada ka hartay haddii Alla idmo, inaysan wixii horoo laysu haystay wax hore ku darsan.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa horey waxaa uga dhexeeyey muran la xiriira dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya u dhexeeya, kaasi oo Kenya ay ku doodeysay biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah iyadu in ay leedahay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Tartan kubadda cagta ah oo loogu magac daray Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida uu kusoo warramayo waryaheena Siciid Soona.
Ciyaartan oo ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe waxaa finaalka koobkan loogu magacdaray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed isaga hor yimid labada kooxood ee kale ah Doogsan iyo naadiga Horseeda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Gabagabada koobkan waxaa ka qayb galay madax ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, wasaaradda ciyaaraha Puntland, maamulka ciyaaraha gobolka Nugaal iyo taageerayaal usoo daawasho tegay ciyaarahan oo loo qabtay intii ay socdeen sideed kooxood oo ka dhisan caasimadda Garowe. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Cabdulaahi Sheikh iyo wasiirka ciyaaraha Puntland ayaa inta aan la bilaabin ciyaarta labada kooxood ku ammaanay sida ay usoo diyaar garoobeen, waxayna ku booriyeen inay soo bandhigaan qaab ciyaareedka wanaagsan ee looga bartay kooxaha kala duwan ee Puntland.
Wasiirkii waxaa iga dambeeyay gudoomiyaha xiriirka kubadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah annaga waa isu dambeynaa insha Allah, tala bixin iyo tala iyo wax kastaba insha Allah waa wada hadli doonaa haddii Alla friends baana waa isku dhex jirnaa insha Allah. Wixii fakr iyo talana insha Allah waa isoo gudbin doonaa, balse gudoomiyaha xiriirka kubadda Soomaaliyeed Mr. Cabdiqani Saciid Carab ayaa ku wada jira insha Allah.
Waxaana door bidnay oo jeclaysanay inaan ka soo qayb galno, fiirsanno cayaartiina oo ah mas'uuliyaddeena. Waxaana jeclahay inaad nagu soo dhoweyn doontaan cayaar fiican,
Idinka dartana loo soo hormariyey.
Cayaar fiican inaad nagu soo dhoweyn doontaan, inkastoo jadwalkii sida uu ahaa marka hore loo bedelay, lasoo hormariyey. Codsiga aan codsanay iyo tixgelinta ay tixgeliyeen wasaaradda ciyaaruhuna aad ugu mahad celinaynaa. Cayaar fiican inaan daawanna waan rajaynaynaa haddii Alla idmo, oo naloogu sheegay meeshaan in cayaartoy farsamo leh ay joogaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wasiirka.
Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto horta inaan u mahad celiyo agaasime guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga gobolka Nugaal ee dhowaan la magacaabay oo suurto geliyey inuu qabsoomo tartankan qiimaha leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana fariin ugu darayaa isbeddelkii ee ka dhacay gobolka Nugaal iyo gobollada kale inuu fariin u noqdo.
Intaasi kadib waxaa garoonka ka bilaabatay ciyaarta oo dhex maraysay Doogsan iyo Horseed, oo ciyaartan ay uga duwaneyd kuwii hore ay soo ciyaareen, maadaama garoonka uu yaallo koobkii muddada bisha lagu loolamayey. Naadiga Doogsan ayaa goolka la hormaray, waxaana ah isla goolkaasi oo qaybtii hore ee ciyaarta dhashay isla daqadihiiba soo barbareeyey naadiga Horseed. Waxaan ciyaartu ay wakhtigii loogu talagalay kusoo dhammaatay 1-1, qaybtii hore la iska dheliyey. Tashiyo kala duwan oo labada kooxood ay soo sameeyeen iyo koobka oo finaalkiisa la taagnaa, waxaa labada naadi loo dhigay rigoorayaal si naadigii koobka qaadi lahaa meesha uga soo baxo. Waxaana ugu dambeyntii koobkii loogu magacdaray Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ku guulaystay naadiga Horseed ee ku ciyaara magaca ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi waad mahad iska leh. Koobkan lagu magac diray Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo lagu qabtay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aan nahay kooxda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, waan ku faraxsannahay. Saaxiibadeeda kaalinta labaad galena waan u hambalyeynaya insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin maadaama aad nagala qayb qaateen farxaddan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku hanweynay inaan koobka qaadayno insha Allah.
Kooxda Doogsan ayaa dhankooda waxay qaateen koobkii labaad, waxaana sidoo kale ciyaartoyga ugu wanaagsanaa la siiyey tartankii intuu socday Axmed Khayr oo ka tirsan naadiga Doogsan. Laacibkii dhaliyay goolkii ugu horreeya tartanka waxaa lagu abaalmariyey Sharmaaka Hambo oo isna ka tirsan naadiga koobka qaaday ee Horseed. Naadiga Saxansaxo ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta kooxdii ugu ciyaar wanaagsanay tartankan intii uu socday, halka goolhayihii ugu fiicnaa isna la siiyey Mustafa Khaalid. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah ee Soomaaliya oo ay la socdeen xubno sare oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Puntland, islamarkaana labadan kooxood ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee loo qabtay, ayaa heshiis uu la gaaray Puntland waxa uu ballan qaaday inuu ka saacidi doono dhinaca horumarinta ciyaaraha Puntland. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa xirfad shaqo abuur ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, sida ay kusoo waramayso waryaheena Hiba Maxamed Nuur.
Haweenkani oo ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxaa xirfad harqaanbaris ah u furay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ku booqanay aqalka hooyooyinka oo qayb ka mid a ay haweenkani ay ku bartaan barashada harqaanka. Waxaan la dhex qaaday mikrofoonka Somali Channel, waxaan weydiiyey dadka gargaarkani u fidiyey iyo waxyaabaha ay xilligani barteen.
Maasha Allah, si fiican ayaan u baranay, alxamdulilah. Awal ma aanan ka siinin, hadda si fiican aan u baranay, macallin fiican noo jooga, maasha Allah. Ururka haweenka qaranka la siiyey, alxamdulilah. Aan ururka haweenka qarankan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay albaabkan hadda oo xarqaanka lagu baranayo. Gabadha waxaana amniga baarto oo dadka macnaha amniga hubiso. Haddaa barashada noola wadaa, dirac baati ayaan tolnay, dharka jaahjax ayaan tolnay, xijaabkaan aan gashanay anaa tashay, maasha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa marka haweenka kale aan fursad u helin?
Inay na soo gaaraan oo ay wax bartaan dadka masaakiinta, dadka oo danyarta ah oon awoodin, sida agoonleyda, dadka masaakiinta, gabdhaha oo ilmaha lagu furay haysta, maasha Allah, inay wax bartaan.
Ugu yaraan hal bil hadda waa dhiganaynaa, aan kus hadda bil waa dhantaa intaan baranayno.
Wax ma ka fahamtay barashada?
Aad iyo aad aan uga fahmay, wallah, khayr Allah siiya. Aan waxba aqoonaa guriga ka imaada, haddana xijaabka waa tolanaa, baatigana waa tolaaya.
Yaa fursadan idin siiyey in aad wax ku barataan?
Wallaahi waxaana siiyeen ururka qaranka haweenkaana siiye, khayr Allah siiye.
Maalinta harqaankaan imaahayn waxaa aqoona ma jirto, xataa lugaha ma noqon si aan u wadno. Haddana alxamdulilah waa baranay, waa toli karnaa, wax walba waa suubi karnaa, ilaa ma hadda iskale.
Ma isku dayda inaad tosho dharka noocyadiisa kale?
Haa, alxamdulilah, xijaabada waa tolnay, saakooyinka waa tolnay, maasha Allah, waa ka faa'iidnay, ilaa ma hadda iskale iyo inta nagu caawisaybo.
Yaa idiin suurtageliyey in harqaankani aad barataan?
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayagaa mahaddaas iskale, Ilaahay ka sokow, maadaama ay noo dadaaleen ururka haweenka, waxaa leenahna waa mahadsantihiin.
Inta badani haweenkani ayaa waxa ay ku mashquulsanaayeen sida ay u baran lahaayeen harqaanka. Hamiga ugu weynna waxay ahayd in ay horumar ka gaaraan harqaankani. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay sida ay u arkaan shirka golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdifataax Xareed.
Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda dalkani Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye dhowaan ka qabsamay magaalada Hargeysa, islamarkaasina musharaxa jegada madaxweynehe xisbiga Kulmiye loogu doortay Muuse Biixi Cabdi, halka musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiyena loogu doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dadweynahan aragtiyadooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan shirweynahaasi ka qabsamay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Anigu magacaydu yahay Mubaarak Yuusuf Maxamed, waxaan dhigtaa jaamacadda Alfa, gaar ahaan Faculty Development Study. Maanta waxaan ka hadlayaa waa wax in badan uu soo noqday oo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiya. Shirkan golaha xisbiga Kulmiya saan u arko wuxuu ahaa shir loo soo maldahay hab dimuqraadiyadeed oo la doonayay in lagu soo saaro musharaxiin cusub. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tanaasulay, uu sheegay inuu u tanaasulayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maanta shacabka Somaliland anoo ka mid ah waxaan u arkaa shirkaasi inuu shir uu ahaa aada u fiican, shir meeqaam sare, si cadaalada shir loo qabtay. Waxaan kula talin lahaa guddoomiyaha soo baxay ee madaxweynaha u sharaxan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inay halkaa ka sii wadaan hamigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa inay halkan dalkan gaarsiiyaan dimuqraadiyad iyo ictiraafka aanu sugayno beesha caalamka. Waxaan leeyahay waa doorashadu ma dhowaa ee imarkaa bilow tahay, halkaa ka sii wada.
Doorashada meesha ka dhacday doorashada bay ahayd cid loo calama saaray, cid la wataana meesha la geeyey.
Cadaalad darre inay ku dhacdayna ummaddu way arkaysay. Dadii inuu Xagla Toosiyey wateen ee inuu madaxweyne isu taagaan doonayba, anigu Xagla Toosiye in lagaga shubtay oo meesha lagu shubanayay oo nin keligii meesha watay ayaa ummadda u caddaynaynaa iyo dadweynahaba. Kowdhe, Muuse Biixina hadduu Ilaahay siiyana uma diidayno, laakiin nin lagu shubto oo aan cidbala tartamin xaggee dunida laga arkay? Waa meel lagu shubtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxiidiin Xasan oo ku nool magaalada Hargeysa. Calshan aad baan ugu faraxsanahay shirka Kulmiye ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Aad baanan u taageersanahay labada soo baxay ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, inkastoo aan leeyahay in ragba rag baa ka dambeeya oo dee tartanka kumbu bilaabo, xisbiyadii kalena halkan ay kuu soo fadhiyaan oo dee tartanku muu ahayn un xisbiga Kulmiye gudihiisa. Aad baan u taageersanay, waxaana leeyahay shacabka reer Somaliland ku soo dhoweeya, hambalyo.
Doorashadii maanta dhawey ka dhacday Hotel Mansoor, taasi oo ahayd wax cadaalad darro oo koox gaar watay xukuumadda ka dambeysay. Marka taa waxaa leeyahay dadweynuhu arrintaasoo kale ka feejignaadeen si imikana jaaniskana looga faa'iideeyo xisbiyada mucaaradka, waayo taasi waxay ku tusay inuu xisbigaasi yahay xisbi cadaalad darro ah. Marka waxaa loo baahan yahay in xisbiyada wadaniga loo faa'iideeyo sida xisbiga Wadani oo kale, waayo xisbigaasi waa xisbi muhiim, kaasina wuxuu noqday ku fashilmay xisbigan Kulmiye leedha. Koox gaarna wuxuu leeyahay odarkiisa doorashadii ku timi labada musharax, isagoo madaxweyne nin gaara u codeeyey. Marka taa waxaan leeyahay arrintaas dib in looga noqdo.
Anigoo ku bilaabay magacayga Xasan Axmed Maxamed Cawad, gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa shirkaa ka dhacay Hotel Mansoor, balse waxaa shir aan loo dhammayn, iyadoo ay jirto waxyaabo badan oo dadkan Somaliland kala fogeynaya. Somaliland mar bay igu dhoweyd inay midowdo. Maanta waxa ahayd markii la caleemasaarayey Wasiir Xagla Toosiye, iyadoo loo dooran lahaa markaasay dhici lahayd inuu noqdo madaxweynaha ku-xigeenka, taasa ayaana soo dhoweynahayd.
Raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa shirka ka dhacay Hotel Mansoor, sababtoo ah looma dhammayn, dad khaasa ayaa watay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland in xisbiga mar haddii la ogaaday in xisbiyada kale loo codeeyo, sababtoo ah xisbigaasi xisbi cadaalad iyo weliba dee hogaamiyaashii dambe iyo kuwii horeba dee cidlaa lagaga tegey.
Haddaba ugu horreyn hadda magacay ku bilaabo Mawlid Axmed Liibaan oo ku nool magaalada Hargeysa. Run ahaantii haddii aan ka hadlo shirkii Kulmiye ee ka dhacay isla magaalada Hargeysa, aad baan u soo dhoweynayaa labada musharaxa soo baxay ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Labadaba run ahaantii aad baan ugu hambalyeynayaa, waana dareenkii ahaana aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay soo bixitaankooda.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Jaamacadda Nugaal ayaa magaalada Laascanood kusoo dhaweysay qaar ka mid ah qalinleyda Soomaaliyeed, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay buugaag ay qoreen, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdikariin Olol.
Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa hadhimo sharafeed u samaysay qorayaal caanka ah geyiga Soomaaliyeed, waxaana qorayaashaasi kulankaasi kusoo dhoweeyey guud ahaan maamulka jaamacadda Nugaal iyo ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana kasoo qaybgalay aqoon-yahanka gobolka Sool, culimo, ganacsato, haldoorka bulshada. Waxaana halkaasi si weyn looga dhegaystay khudbado ay soo jeedinayeen qalinleydan oo kale ahaa Brofesor Maxamed Ismaaciil Sibad iyo Doctor Siciid Cali Shire, Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub, Brofesor Cabdi Sheekh Muxyidiin Colow. Waxaana halkaasi ay ka sheekeeyeen qiimaha afka Soomaaliga, halkaas ayna kusoo bandhigeen buugaag ay qoreen. Brofesor Maxamed Ismaaciil Sibad ayaa wuxuu ka sheekeeyey himilooyinka fara badan oo uu ka hadlayo buugga lagu magacaabo Himiladaada Hano.
Dhibta ugu badanoo Soomaaliya haddaan ayna haysataa weligan cid kalaa mas-uulna ka ah. Madaxweynaha xun, dowladdaa xun, aabbahay baan waxisiin, gacan iima qaban. War, who cares about you guys? Shaqada adiga ku joogtaa, adiga wax qabso. Dhibaatada ku haysata nolosha qof aan wax kaaga qaban karin hala wadaagin, sababtoo ah 80% dadka waxbaba kama gelinba dhibta ku haysata. 80% dhibtaada shaqadoodba ma aha. 20-ka harana waxayba ku faraxsan yihiin beledu adiga kugu maqan tahay. Naftaada ku baraarug oo mas-uul ka noqo, waa kow. Waxaa kaloo caawa kadib aad ku samaynaysaa, haddii aadan natiijada noloshaada ku qanacsanayn, bedel fekerkaaga si ficilkaaga isu bedelo. Adigoo aan fekerkaaga bedelin lagama yaabo in ficilkaaga isu bedelo. Haddaan idiin sheegayaa, waayo ficilka aad samaynaysaa fekerka maskaxdii wixii galow ka imanaya.
Waxaana halkaas su'aalo lagu weydiiyey aqoon-yahanadan. Waxaa ka mid ahaa Doctor Siciid Cali Shire buuggiisa Hogaamiye, oo ay si weyn dadku su'aalo fara badan oga weydiiyeen.
Hogaamiyaashii ka soo baxay Soomaaliya Islaamka ka hor, zamankii Islaamka, zamankii xornimo doonka iyo zamankii madoobaa oo ah burburkii wixii ka dambeeyey. Waxaa jirta athar badan, raadad badan oo taariikhyadoo muujinaya Soomaalidu inay ahayd dad ku fiican hoggaaminta. Athartaa qaarkood waxaa laga helay mar oday faraaciinta, kuwo badan baa ku yaala waddan korkiisa. Marka midka uu tix raacayo waa goobo laga helay raadad muujinaya in doorashooyin bal mucjisada Ilaah ay ka dhaceen Soomaaliya. Doorashooyin galbeedka goormee bay doorashada ka bilaabataa loo malaynaya? Buugga aan ka soo qaatay arrintaas waxaa la dhahaa buugga la yidhaahdo Hirarkii Taariikhda. Waxaa qoray Khaalid Cali Guul Warsame, waxaa lagu daabacay Denmark, wuxuu soo baxay 2011-kii.
Qoray in leeg inuu qaadan lahaa erey kasta inaan Soomaali u helo. Kow, waxaan kaloo ogaaday buugga u qoray dhallinyarada. Soomaaliyaan tegey, Xamar laga bilaabo ilaa Hargeysa ilaa inta waxaan arkay dhallinyaradu badankoodu iyo debaduba, debad iyo gudaan godaha ayaan u qoray. Waxaan ogaaday Ingiriisku inuu ku roon yihiin Ingiriiska debad iyo guduba dhallinyaraan u qoray. Markaan kadibna Soomaali baan ku bedelay oo dadka aan Ingiriiska akhrin baan uga sii daayey 24 xalaqo oo buugga ah. Wax yar baan u malinayaa, afar jabtar keliya ka hartay, ka sii daayey TV-yada. Qofkii doonaya inuu hogaamiye noqdo ama tababaro hogaamiyena waan siinayaa 24-ka xalaqo oo dhan lacag la'aan. Wuxuu iga ballan qaadayaa inuu shan hogaamiye diyaarinayo, 25 ku shub.
Guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Cabdirasaaq Lafoole ayaa si weyn u ammaanay qoraayadan caanka ka geyiga Soomaalida ee soo gaadhay jaamacadda Nugaal, wuxuuna halkaasi guddoomiyuhu ku guddoonsiiyey hadiyada ay ugu talagaleen ardayda iyo maamulka jaamacadda Nugaal qorayadaasi.
Isbarbar dhiga xaaladda maaragtay cilmiga lagu bartay iyo xaaladda aynu caawa ku sugannahay. Mahad intay la-eg bay naga mudan yihiin. Ugu yaraan waxaan dhahanaa jazaakum Allahu alkhayr, Allah idin barakeeye imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo noqodkiinaba, Allaha barakeeyaan dhahaynaa. Waad ogtihiin si gaara Siciid iyo Prof Sulub waa markii labaad oo halkan ay soo istaagaan oo ay muxuu ahaayey inala hadlaan. Waxyaalaha aanu doonayno waad ogtihiin, bishan aynu ku jirno 20-keeda, haddii Alla idmo, waddanka Canada, magaalada Toronto, jaamacadda waxaa loogu sameynayaa bandhig lagu taageerayo jaamacadda iyo ardadeeda. Maxamed oo qoraageenna oo caawa marti inoo ahayna wuxuu ka mid noqon doonaa raggaa laga daawan doonaa halkaas insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aanu iibinayno iyo micnaha ay noogu fadhiyaan bay ka mid tahay. Erey ku jiray buugga guusha guuldarrada. Anigu guuldarro waxaan is leeyahay ma jirto, waana waxaan ka akhriyey buug ee wax aan iqtiraacay maaha, fikir aan keenay maaha, waa wax aan ka akhriyey buugga ninka la yidhaahdo Doctor Ibraahim Fiqhi.
Waxaana halkaasi gebagabadii ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Nugaal Sheekh Cabdiwaaxid Xaasho oo sheegay in ay muhiim tahay in lala jaan qaado isbeddelka cusub ee haatan ay ku socoto Soomaaliya.
Arrinta meeshan caawa ka dhacday, aqoon-yahanada intaa la eg inay yimaadaan Laascaanood oo ay ka jeediyaan aqoonta intaa la eg oo dahabka ku fadhida iyo ka qaalisanba, waxay tusinaysaa Soomaaliyada cusub meeshay u socoto. Hadday ahayd maalin keliya jaamacad meel keliya ku taalla, hadday ahayd caasimad keliya, hadday ahayd hantidu inay meel keliya taallo, hadday ahayd taladu in meel keliya taallo, waa dhammaaday mawduucaas. Laakiin ninkaan hadda ka tabaabushaysan waa ka harayaa geediga. Aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa martidii noo timi.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Masaajidka Alnuur oo ku yaala magaalada Badhan ayaa lagu wadaa ballaarin iyo dayactir, waxaana muslimiinta laga codsaday inay ka qayb qaataan, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdicasiis Maxamuud.
Xalfad xadhigga lagaga jaray masjidka Alnuur, kaasoo dib habeyn lagu sameeyey lana sameeyey qayb ka mid a masaajidka, ayna harsan tahay saddex dabaq oo la filayo inay ka qayb qaataan ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida, ayaa ka dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa-udiin ka kala timi gobolada Bari, Sool iyo guud ahaanba culimaa-udiinta degmooyinka gobolka Sanaag, cuqaasha, isimada, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Masaajidka maraaxil soo maray. Marxaladani inta aan garanayo waa marxaladii afraad, marxalad musawir yar ah, marxaladu mid cayisha ah, Marxaladuu masjid noqday, marxalad haddana la dumiye dhowriye mataqaanaa 90-kii, marxaladda tan oo hadda maanta maasha Allah masjida nuurkii uu noqday. Intaa dadkii hore oo dhisay oo ka qayb galay cidi maanta kama noqon.
Laakiin haddii meelo dhaadheer lacag ka timi, Ilaahay baa mahadle oo cid kastoo mule masaajidka lama kala sokeeya, ciddii kastoo waxgelisay Ilaahay haka jazayo. Waxaan leenahay masjidka Allah ka dhigo kii Ilaahay lagu cibaadaysto, lagu ammaan galo, Ilaahay aqbalo cibaadadiisa iyo camalkiisa iyo dadkii ka soo shaqeeyana Ilaahay ka ajarsiiyo.
Ilaahay agti qofkii sadaqa ula baxsada, man banaa lillahi masjidan yabtagii biha wajha Allah bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Oo fi kulli saa isagoo Ilaahay ajarka ka gooniya, Ilaahay guri dhisaya. Marka iyadoo niyada wanaagsan oo nin waliba yaryaraysi male waxaad bixinaysaa waa inaad diyaarisaan oo dhistaan masaajidkii oo si loo.
Dhammaan waxaan u ducaynaynaa intii ka qayb qaadatay oo dhan walba kaga qayb qaadatay, xoog kaga qayb qaadatay, xoola kaga qayb qaadatay, oo ay ka xusi karto sida uu sheegay Sultaan Xasan, shirkadda Dahabshiil oo lacag ku darsatay, shirkadda Telesom oo lacag ku darsatay, Jimcaale oo isna lacag ku darsaday, gabadh iyana magaceeda la yidhaahdo Saare Sheekh Axmed, Saare Sheekh Maxamed, oo gobasha aan arkayno oo lagu qiimeeyey ilaa $15,000 ku soo darsatay. Waxaa kaloo aan xusaynaa Mustafa Maxamuud Awseen oo lacag $10,000 kor u dhaafaysa, $20,000 aan lacag ah ku soo darsaday, Axmed Nur Cali Jimcaale, Xasan Farax Bile oo isna Ilaahay khayr ha siiyee abaabulkii ugu weynaa iyo lacag raadintii iyo barnaamijka dhanba culayskiisu uu dusha ka saarnaa. Maxay ahayd raggii hawlwadeenka ahaa ee gacanta ku haya ee maalin walba taagnaa, Sheekh Aadan Xawo iyo Axmed Aadan Cabdi iyo ragga la midkaa, dhammaan waxaan leenahay camalka aad qabateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Innagana insha Allahu tacaala Ilaahay inaga dhigo kuwii ku cibaadaysta.
Masaajidka Ilaahay dadka mu'miniinta caamira sida marka aad maanta u soo caamirteen, waxaan rajaynaynaa in maalin kasta iyo si joogta ah u caamirtaan. Waxaan rajaynaynaa fadhiga wanaagsan oo laydiin diyaariyey oo dad ahlu khayrka ay diyaariyeen inaad idinkuna cibaado khayr qabta ku camirtaan oo ku diyaarisaan ugu diyaargarowdaan.
Masaajidka waxaa loogu talagalay inuu noqdo ugu yaraan afar dabaq ama saddex dabaq. Waxaa dhisan foundationkii ama dabaqii koowaad ayaa dhisan. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa, annagoo ah guddidii iyo odayaashii masaajidka, in masaajidka inta ka dhiman, waa arki doontaan dibadda markaad daawataan, in ay masaajidka noo dhammaystiraan oo dadka muslimiinta ah oo khayrka jecel oo jecel waxooda inay aakhiro ula baxaan oo Ilaahay subxaana watacaala uu guri jannada uga dhiso, inay masaajidka ku darsadaan oo dabaqyada dhiman soo buuxiyaan. Qofkii hayaa $1 yuu la qajin.
Cabdicasiis Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali Channel, Badhan.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa qayladhaan ka muujiyey buundada magaalada Burco oo qarka u saaran inay dunto, sida uu kusoo warramaya wariyaheenna Jaamac Saleebaan Cumar.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ay ka da'ayeen roobabkii deerta, islamarkaasna roobabkaasi ay soo mariyeen dooxa weyn ee magaalada Burco, ayaa waxay roobabkaasi khasaare baahsan u geysteen biriishka weyn ee magaalada Burco oo holbowlaha isu socda dadka iyo gaadiidkaba. Haddaba waxaa arrintaasi ka dhiidhiyey, qayladhaan ballaadhana ka muujiyey maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, bulshada Somaliland ugu baaqay in si dhaqsaa wax looga qabto khasaarahaasi soo food saaray biriishka weyn ee magaalada Burco.
Waxaa halkan maanta guddidaanu isugu timi kala duduwani in aanu ka hadalno, ka tashanno, ka warbixinno biriijkii Burco ama labada biriijba ee Burco oo labadaba ay khatar ku sugan yihiin maanta. Markaanu la tashanay aqoon-yahanadii ama injineeradii waddooyinka oo injineer Faarax Xuseen u horeeyo oo hore daraasad badan uga sameeyey halku maanta marayo meel khatar ah, iyadoo aynu ku jirno waqti roobaadkii, iyadoo daadadka maraya ay xoog leeyihiin, iyadoo mataqaana biyaha maraya ay xoog leeyihiin, iyadoo bahalkii uu qodmay. Injineerkii, injineer Faarax Xuseen iyo injineeradii kale halka nagala soo qayb galeen labada ay caddeeyeen in biyaha dambe ee maraa uu khatar biriij ku sugan yahay. Muddo aanu ka soo hadlaynay oo xukuumaddu ka hadlaysay Oo gobol iyo degmo baanu ka hadlaynay. Fadhigii isku kaaya dameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan halkan ku yimi, waxaa la go'aansaday maamulka gobolka iyo degmaduna banneeyaan carqaladii ku taagnay biriijka oo ahayd hudheel jamac leh, xukuumadduna lacagtii lagu samaynaysay ay keento. Muddo iminka 2 bilood iyo badh, 3 bilood meelaha laga joogo, waxaanu bannaynay biriijka caqabadii taagnayd gobol ahaan ee nasaareyd annaka. Iminka markii roobka yimaadeen meeshoo bannaan daad intii hadhayna wuu soo saaray, maca ciddii aanu maalintaa ka jabaynay meeshaanu ku shubay. Markaa waxaanu ku baaqaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo hore u ballanqaaday inuu wax ka qabanayo baalkaa, iyadoo uu ku jiro mashruucyada horumarineed ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka ka sameeyey uu ka mid yahay biriijka. Waxaanu annagoo isugu dhan odayaashii Burco iyo maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo guddidii horumarinta u dhan aanu madaxweynaha ka codsanaynaa sidii uu noogu ballan qaaday in mataqaanaa biriijkii uu dumayaa wax looga qabto.
Biriishkii Burco waxaana dabayaaqadiisii ugu dambaysay la sheegay inaanu bil gudahood haddaan wax lagaga qaban, markaanu dadkii aqoonta u lahaa ay saa ka talaya bixiyeen, biriijkaasi inuu dumayo 2 wiig wax ka badan. Waana ognay oo daadad fara badan iyo roobab fara badan baa la saadaalinaya. Sidaa daraaddeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ka codsanaynaa arrintaasi inay noqoto sidii loogu ballanqaaday inay u fusho oo biriishkaa Burco la badbaadiyo. Haddii kale xilli aan wax kaqabadkiisu munaasib ahayn ayuu inagu gaari doonaa. Waxaan halkan kale kala hadlayaa dadweynaha reer Burco. Dabcan horumarka gobolka qayb weyn baa kula haydeen. Maantana biriishkii Burco ee xuduntii Burcaa laga hadlaya. Dadweynaha reer Burco ee gudaha iyo dibaddaba ku nool waxaan usoo jeedinaynaa biriishkaa Burco waxaa loo sameeyey guddidii horumarinta ee gobolka idiin imanaysa, guddidii ganacsigana waa la shiraynaa, guddi baa loo sameeyey, waa laydiin imanayaa. Sidii caadada idiin ahayd inaad kaga qayb qaadataan biriishka, runtii sidii awal baa uga qayb qaadan jirteen horumarka gobolka.
Oo wax haddii aynu ku dhaqaaqno inoo dhammaanaya weeye. Marka hadalkii badin maayo runtii. Dowladda iyo dadweyneba inay labada biriishba u kacno weeye, oo weliba horraysiino kan weyn horta aynu horraysiino weeye. Guddidan dhaqsaha ee haddii Alla ka dhigo tegaysa ee Hargeysa qaban doontana waynu ka qayb geli doonaa, waa ka mid noqon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa isi soo tarayey qayladhaanta laga muujinayo bariishka weyn ee magaalada Burco qarka u saaran inuu dumo. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Sicnadaara, adinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashadiisa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.